Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha ugu horeysa oo ay tahay in laga jawaabo waxa weeye, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan ninka la yidhaahdo, ma nin Soomaaliya dhexdeeda jooga oo Buulaxa oo duleedkeeda ciidan ku haysta oo dalka Soomaaliya jooga oo ciidan Soomaaliyeed haysta oo dawladda ka carooday oo duurka galay, duur Soomaaliyeed galay oo meeshaas ayadaa jooga oo laba goor dagaal ka soo qaaday oo ku jabay oo haddana ku cursadayba, mise waa nin Kenya dhexdeeda 30 kilomitr degan oo xero ciidan oo Kenya ay leedahay ay maleeshiyadiisa dhex degan tahay oo maalin waliba markuu soo duulaayo Kenya kasoo duulaayo, markuu jabana u jabahayay, soo bilowgiina ay xabsigii Soomaaliyeed Kenya kasoo daysay? Waa su-aashaa markii laga jawaabo, haddii midda hore la rumaysto, middan dambe oo isagaa is soo dhiibayaa waa la rumaysan karaa. Haddii aan la rumaysan midda hore oo ay tan dambe ee inuu dhex degan yahay xero ciidan oo dalka Kenya uu leeyahay oo ciidamada difaaca Kenya ay meesha ku hayaan oo ay ku hubeeyaan oo ay ku tababaraan oo ay laba goor soo bari kataaleen oo uu waxaan ku rahdaa ku guuldaraystay inuu Beled Xaawo qabsado oo mar ahaan 100 laga qabtay, maxaa la yidhahdaa, maleeshiyadii la socotay oo laga soo ururiyey Jubbada Hoose iyo Waqooyi Bari Kenya, isagiiba hadda galay wadahadal aysan Kenya la ogeyn oo hadduu Ilaahay idmaayo inta ay berri soo labisto oo maleeshiyadii soo kaxaysto xuduudka Kenya kasoo baxayo iska soo dhiibayo, lama rumaysan karo.
Waayo, marka waxa uu xaqiijiyey isagu inuu wadahadal kula jiro dowladda federaalka, gaar ahaan mas-uuliyiinta u qaabilsan gobolka Gedo. Haddii wadahadalkaas uu noqdo xaqiiq oo lagu guuleysto, waa maxay fasirka laga qaadan karo wadahadalkaas iyo in wasiir Janan uu dib gobolka Gedo saameyn ugu yeesho?
Lama diidana in uu wadahadal kula jiri karo dowladda oo uu la hadli karo, dadku telefoonna waa wada haystaan, waana suuragal, horeyba way ula hadlayeen intii aysan xirin. Ha yeeshee waxaan jiri karin oo aniga mustaxiil ilaa ah, waxa ugu dambeeya oo la raadin doono waa in uu Cabdirashiid Janan isaga oo dhowrka maleeshiyada la joogtay iyo dhowrka baabuur oo ay hub ku saaran yahay oo maalin dhaweyd uu la baxsaday, iyadoo ay la socdaan inay Kenya kasoo gudbaan, baa maxsuulka arrinta ay ku dhammaanaysa ay tahay, soo maaha?
Waa gartay.
Taasi ma dhici karto ayaan ku leeyahay. In ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya heshiiyaan oo xiriirka diblomaasiyadeed lasoo celiyo oo danjira xagga tago oo halkana danjire uu imaado oo madaxweyneyaashu wada hadlaan oo xiriirka labada dal uu caadiyoobo, wax ka horeeyo oo madaxa maleeshiyadii ay Kenya ku uleynaysay Soomaaliya inay Kenya u ogolaato inuu dalkiisa dib isugu dhiibo, weliba waktigan xasaasiga oo doorashooyinka laga hadlaayo oo dhinaca kalena waxaad ogeyd ay heeg ka socdaan, aniga suuragali lama aha.
Way, marka waxaad su-aasha ugu dambeysa aad ku sifaynaysaa wadahadalkaas iyo suurtagalnimada inuu dhankan soo aadi karo ee dowladda wasiir Janan mid aan suuragelayn.
Ma suuragelayso inuu soo xaroodo, ma suuragelayso, taa ma yeelayso dowladda Kenya.
Waayahay, haddii halkaa aan kaga gudbno arrinta Gedo, waxaan sugi doonaa halka ay saldhigato. Magaalada Muqdisho, wasiir, waxaa ka socda shir aysan qayb ka ahayn Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna madaxdooda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Bal shirkaas ka qaybgeli la-aanta Jubbaland iyo Puntland iyo su-aalaha iyo shuruudo ay ku xireen iyo in shirkaas ay ka maqnaadaan, ugu horeyn sideed u aragtaa?
Horta waa wax laga xumaado dadka Soomaaliyeed in ay madax furasho u haystaan dhowr qof waktiga intaa leeg oo ay dhowrkaa qof isku tuurtuurayaan, marna labaa wadata, marna shan baa wadata, marna lix baa wadata laleeyahay, ayaan darro wey guud ahaan. Markii aan usoo dhacno xaaladan hadda gaarka ah ee Xamarka taagan, waxa weeye waxaa wada fadhiya gobolka Banaadir saddex dowlad goboleed. Gobolka Banaadir oo haddee dowlad goboleed ka dad badan aysan jirin, saddex dowlad goboleed, madaxweynihii jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda ayaa wada fadhiya. Waxaa ka maqan madaxda Garowe iyo madaxda Kismaayo oo kuwa Puntland ay u dhamaystiran tahay. Waxa ay ahaayeen intii Somaliland ay uga soo duruqdeen dadkii ay ahayd inay wada doortaan ay wada doorteen. Kuwa Jubbalandna xaaladda aan ognahay ay isaga jiraan ayaa ka maqan. Mar kale ayaan darro weeye, laakiin waxay muujinaysaa kala maqnaashihii dheeraa ee inay shirka wada tegi waayaan iyo intay wada tagaan inay ku kala boodaan iyo intay kala boodi waayaan in ay heshiiskii ay ku heshiiyeen dib uga boodaan, sidii ay kusoo bilaabatay bay hadda tahay caawa.
Ama Dhuusamareeb bay ku ahayd, ama Dhuusamareeb bay ku ahayd, ama Dhuusamareeb bay ku ahayd, ama Xamar bay ku ahayd, ama Xamar, haddana Xamar bay ku tahay. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan inay fahmaan waxa weeye meeshan maxaa ka socda. Meesha waxa ka socda dhabtaa waxa weeye dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxaysan qarsanaynin inaysan doonaynin inay ka qayb galaan doorasho uu madaxweynaha jamhuuriyaddu qayb ka yahay. Madaxweynaha jamhuuriyaddana si dastuuri ana looguma diidi karo doorashada, maxaan kula inuu ka qayb galo waa muwaadin. Haddii waxa weeye Africana mucaaradkaa laga celin karaa doorashada ee incumbent madaxweyne fadhiyo doorashadan ka celinahayaa waali wey. Marka waxa weeye arrinta meeshaas weeye meesha ugu weyn ee ay dalabta ka leedahay. Laakiin beesha caalamka ayaa wax badan isu gardaadinaysay oo ama arki la-ayd ama arkaysay ee iska indhatiraysay in ay darfahani kala wataan ajendayaal meelo badan oo kale looga xiran yahay. Hadda laakiin waxay kusoo dhamaatay iyagoo Xalane isla jooga oo Xamar isla jooga oo doorashada usoo wada safray, ma kulmayno iyo shuruudo xirid inay timaado. Waad maqlaysay haddee maxaa la yidhaha hadda tweet baa lagu maamulahayaa dalka oo amaro lagu kala siinhayaa madaxdii ama aan dooranay ama ayagu is doortay, laakiin aan iskala joognay oo caadiga nala ahayd. Waxaa lagu maamulahayaa tweet. Halkaasay arrintu maraysaa, arrintaas aan fiicnayn bay maraysaa. Ha yeeshee haddaan baxbad la isla dhacayn arrintu waa ay fiican tahay oo waxyaabihii dalkan ka dhici jiray iyo sidii xukunka lagu kala goobi jiray waxaad umalaysaa in ay ka fiican yihiin maxaa la yidhaha sidii ay ahaan jirtay. Laakiin si ka fiicanna waanu sii samayn karay, waanu samaynayna haddii Ilahay.
Waayahay, shirkan hadda aan weli madaxdu u dhammaystirmin Afisyooni sida kumeel gaarka uga socda ama horudhaca ah, door caynkee ayay ku yeelan karaan ay kula tahay beesha caalamka shirkan in hogaamiyaasha waxay ku heshiiyaan ama isu imaantikooda awood intee leeg ayay ku yeelan inay ku qasbi karaan? Ma suuragal ma tahay inay madaxda Jubbaland iyo Puntland beesha caalamka ku qasbaan in ay shirka ka qayb galaan wixii tabashana dib laga xaliyo?
Horta waxaan ku xusinayaa madaxda Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland in la aqoonsadaba oo iyadoo beesha caalamku ay diidan tahay oo dadkii Jubbaland ay diidan yihiin oo madax Kismaayo la joogta ay madaxweyneyaal isugu caanashubeen oy dhaarteen oo isku dhaariyeen magaalada Kismaayo. Dalalka ajnabiga ee Xalano jooga mid ka mid ah unbaa ku khasbay bila Soomaaliya inay si kumeel gaara u aqoonsadaan si kursiga Jubbaland ee doorashada aanu u maraan. Marka nimankii sidaa keenay oo bila Soomaaliya ku khasbay oo ay haatan arrintoodu maraysa inay iyagii oo wada joogaan kuraastii baa qaar banaanaanaysa la yidhaahdo, suuragal maaha. Way khasbayaan, khasab bay ku geynayaan, miiska waa la wada tegayaa, waa la wada hadlayaa. Agreement hadda la daabacay baa jira, understanding hadda la daabacay oo Baydhaba understanding la yidhahda jiro. Hadda sababta ay hadda usii daayeen ma aqaane, aan rumaysnahay inay dowladdu sii daysay, dowladda federaalka inay sii daysay, iyo maanta markii la isweydaarsaday inay iska release gareeyeen ma aqaan. Baydhaba agreement ay wada Baydhaba understanding aan dhehe oo ay wada saxiixeen wasiiradii ka socday dowlad goboleedyada oo dhan, oo saxiixiina uu muuqdo oo initialkii uu muuqdo oo every letter, every paper markii la rogo ay wada saxiixeen baa hadda jirta. Taa oo agreement laga dhigay unbaa la kala saxiixanaya meeshan, deliberation kale iyo wadahadallo kale ma jiraan. Marka way tagayaan, wayna saxiixayaan. Waxyaabaha kaloo lagugeeda kumarshada iyo bulisiya militariga iga fogey iyo maxaa la yidhaha maarata hebel aan shirka kusoo dara iyo taasi inay dhamaatay bay u eg tahay. Laakiin waxaa la yidhi shaydaanku wuxuu ku jiraa faahfaahinta. Xataa haddii ay saxiixaan agreementigaas oo aysan ku saxiixin iimaan wanaagsan, waxaa adkaan doonta ama sideedii ka dheeraan doonta fulintiisa.
Waa gartay. Hadda waxaad soo hadal qaaday is-afgaradkan lagu gaaro Baydhabo, laakiin saxiixa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay u dhiman tahay. Bal dhegeystayaasha haddii aad inta aad ka aragtay arrinta Gedo ku saabsan maxaad uga sheegi kartaa?
Waxaa Gedo ku saabsan oo Baydhabo, isfahamka Baydhabo waxaa Gedo ku saabsan oo aan ku xusuusiyay aysan Gedo cidna u fadhiyin. Markaa iyada ah waxaa ku qoran in degmada Garbaharey oo aan hadda kaala hadlaayo ay imaan doonaan guddi ka socda dowlad goboleedyada oo aanay ku jirin Jubbaland. Markay yimaadaanna ay bulshada Garbaharey, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, dadka jooga waxgaradka, siyaasiyiinta ay la tashan doonaan oo ay kala tashan doonaan sida ugu wanaagsan ay doorasho meesha nooga dhici karto.
Dabadeedna dadku ay la imaan doonaan magacyo ay doonayaan in maamulka degmada laga dhigo, dabadeedna la ogoleysiin doono madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, in uu arrintaa balas gareeyo. Markii ay taa dhacday, in dib u heshiisiina la samayn doono, inuu 60 beri dib u heshiisiin ku dhamayn doono, hadday ciidamo gobolka isku horfadhiya jiraan in la kala qaadi doono. Waxaad u malaysaa understandingka inuu ixtimaalayay inay markaas iyadii qalalaaso gobolka ka jiri doonto oo aan hadda jirin, oo ciidamo la kala qaadaya iyo gobolka aysan meelna oga sugnayn. Toddobadii degmo oo gobolka ahaanaya ciidamada SNA iyo hayaan ee kuwa booliiska ee federaalka, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, ciidamo isdiidanna ay kuwa shabaabka ee duurka ku jira iyo qoladan magaalooyinka jooga, ciidan saddexaad oo kale aanu jirin. Ha yeeshee waraaqda waxaa ku qoran aan maxaa la yidhahdaa bujiye in ciidamada la kala qaado, in goobaha doorashada amni laga dhigo, in hadduu Ilaahay idmaayo dadka doorashada halkan u imaanayo la siiyo yani kalsooni oo dhinaca amniga ah oo lagu daro, yani ilaalo in lagu daro, AMISOM inay goobta doorashada sugto, waxyaaba sidaas oo inta badan ay magaalooyinka kale o dhan la wadaagaan, markii laga reebo maamul ay dadku soo doorteen, Jubbalandna la ogoleysiiyey inuu degmada hayn doono inta ay doorashada socoto, wixii ka dambeeyana dadku ay gobol ahaan iyo degmo ahaanba ka tashan doonaan aayahooda. Intaa un baa ku taallaa Baydhabo understanding. Aan ku xusuusiya marka, principal kasta oo jooga meesha oo shirka ka qayb galaya, qof uu Baydhabo conference u dirsaday oo understandingkan wax ka saxiixay ayaa jira. Saxiixyadii unbaa lasii escalate garaynayaa, oo hadday wasiirro saxiixeen, waxaa hadda saxiixaya madaxweyne goboleedyo. Saalix wuxuu u escalate garaynayaa wasiirka dastuurka federaalka, wuxuu u escalate garaynayaa prime ministerka iyo madaxweynaha oo isaga ku kalsoon, oo iyo Saalix iyo aan wasiirka tacliinta, maxaa la yidhahdaa, federaalka, oo labada xubnood bay federaal ku lahaayeen. Qoladaasi waxaa saxiixooda ay aadayaan principalskooda federaalka ah. Wasiiradii yaryaraa ee dowlad goboleedyada ka yimidna waxa weye mid waliba kaabihiisii baa saxiixaya understanding. Marka dadka inay fahmaan waayo, wax cusub oo laga wada hadlaaya ma jiraan. Agreementigan way qoran tahay, madaxdii ayaga ay dirsadeen waa soo gaaray. Agreementigii September 11 waa September 17 waa la saxiixay, waa laga soo tegay, yabaq baa ka daba yimid. Understanding xanshirin ah oo meehaahid ayaa la sameeyey, Baydhabaa lagu saxiixay, waa lagu initial gareeyey. Waxaan ogahay in afaf badan lagu tarjumay. Nuqulka Soomaalida un bay Villa Soomaaliya maanta sii daysay, af Soomaaliga ahaa aan idhaahde. Marka waxa laga rabaa, documentigii waa daabacan yahay, inay madaxdu saxiixaan oo meel madala ku saxiixaan. Aad baana looga soo qaybgeli doonaa madasha xafladda oo saxiixidda ah. Madaxweynayaasha horaa iman doona, ra-iisul wasaareyaasha horaa iman doona, notable people kalaa iman doona, dad oo waaweyn oo odayaal ah baa iman doona. Beesha caalamku waa imaanaysaa, laakiin beesha caalamka discussion ay ka qaybgelaysay discussion jiraba ma leh.
Way ugu dambeyn marka, wasiir Aadan oo Xirsi, fulitaanka ayaa dadku qaar shaki ka muujinayaan. Intee wakti la eg iyo suurtagalnimada, iyadoo dood kale aysan ka soo laaban, isfahamka Baydhabo lagu ansixin karaa oo lagu hirgelin karaa waktiga u dhow?
Waxa weeye islaamka Baydhabo in hadda afku uu ku qoran yahay oo ah waxaa la isla fahmay laga dhigo waxaa lagu heshiiyey, oo hadda meesha ay wasiirro dowlad goboleed iyo ka saxiixeen wasiirro federaal iyo wakiilo caasimadda, maxaa la yidhaha, gobolka Banaadir dadka socda ay ka saxiixeen, principalskooda ay saxiixaan, oo qof waliba qofkii meesha usoo dirsaday uu shirka saxiixa keliya u baahanta. Wakti qaadan mayso marka in shirka la tago oo waraaqaha inta la daabaco, nin waliba uu error ka akriyo, qof waliba xogeyntii la socotay ay la compare garaysay understandingkii, saxiixana lagu jiido unbaa dhiman. Marka madasha haddii la isugu tago, waraaqaha unbaa la saxiixaya.
Waxaan ka hadlaya Waxaan ka hadlaya, wasiir, waa in madaxda deegaanadu dib ugu laabtaan oo wixii lagu heshiiyey la hirgelsho.
Waa xafladeyn wey. Haddaad taa ka hadlaysid way adag tahay. Inta ay saxiixaan bay weligood airboorada ay ka degaan ka sheegi jireen in ay arrintii xaaraan ahayd ay soo saxiixaan. Marka taas waa dhibaato aan sugeyn.